Diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidri ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ka warbixiyey u diyaargarowga ciidda. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ciidan iyo ciidihii hore uu farqi weyn u dhexeeyo.
Maasha Allah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay ka joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Maadaama ciidda ay maalmo inoogu dhiman tahay, sidaas laadligeed maaragtay ciidda aan mataqaana isu diyaarinayna, maasha Allah. Alxamdulilah, ciiddaana maaragtay waxaa waaye si xooggan ayay mataqana dadka isu diyaarinayaan, oo maalmahan dambe mataqaana aad iyo aad waxaa lagu dareemaya magaalada, maasha Allah, soo dhaweynta ciidda, ciidul mataqaana fitriga, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay maaragtay dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay ka joogaan, maaragtay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan ku jirnaa maalmihii ugu dambeeyey ciidda oo Ramadaanka, maalmihii ugu dambeeyey. Jawiga haddaa fiiriday suuqana waa iska bariga dhexe waaye. Marka alxamdulilah, waxa waaye ciidihii hore marba si noogu soo aadaysay, mar xilli biibaxa noogu soo aadaysay, mar ayadoo biibaxada laga baxo kale noogu soo aadaysay, mar xilli oo ummaddu ay si fiican ugu diyaar garoobeysay oo noogu soo aadaysay.
Diyaargarowga dadka ay u diyaargaroobeen mujtamaca muslimiinta ah ku nool magaalada Beledweyne ciidda ciidalfitriga ay u diyaargaroobeen, yani shaqadooda waa ficneed, adeegashadooda waa ficneed. Caqabadad yar oo xagga baabuurta xigta naga haysato oo isku xirnaanshaha dhiiqada ayna kala celisay maahine, marka laga reebo adeegsiga dharka ciidda la adeegana, dadka maasha Allah ay ahayn, aaday u fiican yihiin, moraalkooda aad u dhisnay. Mujtamaca dad isku xiran oo hadda u diyaar garooba dhammaantoodii ay wada yihiin, maasha Allah. Ma fahanta? Ciiddii hore iyo ciidan different yara u dhexeeyo, oo markii aan ka hadla dhanka biibaxadii ay ahayd tii hore waa ogeed tan, laakiin alxamdulilah fa biha wa nicma, wax biibaxa ah nama soo dhex gelin biibaxa oo dhan.
Dharka kolleyba waa tolaynaa hadda, dadkiina waa qancinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana u jeedaa anaa shaqadii aan ku jirno iidda ahayd. Marka maasha Allah, harqaankanaan tolaa, dadka dharka iidda waa tolayaa, duntaan waa gadaa, maasha Allah. Iidan iyo niyo iiddii hore waa kolleyba iidii iid waaye. Kolleyba waxa waaye waa un kolleyba waa shaqaynaynaa hadda. Shaqadii iiddii hore iyo iiddan waa isku mid.
Dii hore iyo tan difference weyn u dhexeeyo. Ciidan waa u jeedaa, si fiican ayaa loogu diyaar garoobay insha Allah. Wadda ugu badan waa shilinka Soomaaliga oo macnaha la waayey. Midda kaleeto, dad waxaa jira EVC-ga macnihiisa aanan aqoonin, aanan dirsan karin, laakiin alaabtii rabo. Marka niyow dhibaatada weyn horta haysta bini'aadanka ama dadka Beledweyne jooga waa noocaas.
Iyadoo lagu guda jiro maalmihii u dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa diyaargarow xoogan laga dareemayaa guud ahaan gobolada dalka. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuuni, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Beledweyne.